Saxaafadda sharafta leh waa si gaaraan ii salaamayaa. Kolley ummadda heegankeyga iyo qarankaba aad iyo aad baan ii salaamayaa. Halkan waxaan kaloo ka salaamayaa qaranka kala duwan oo u horeeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda. Dhammaantood waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Iyo labada gole iyo golaha wasiiradaba oo u horeeyaan. Kolley barnaamijkaygu maanta waa ma badnaa, hadal ma badnay. Maanta waa saddex qodob. Mid waa hambalyo. Waxaan leeyahay wafdigii Jamhuuriyadda Somaliland oo uu hogaaminayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo golihiisa wasiirada oo rag badan oo rijaaliina oo Muumiseed ay ka mid yihiin ay ka mid ahaayeen. Waxaan leeyahay hambalyo, afgaradkaad soo qaadeen unbaa ummadda dee idinkaa u haga hogaamiya. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Kolley waxaan ini aragnaa un laba dowladood oo dee kulmay, laba madaxweyne kulmayna waanu arkaynaa. Halkaa waa inagu hambalyaynayaa. Ta kale waxaan leeyahay wasiirka beeraha Axmed Muumin Seed, saaxiib, waxaan leeyahay dee Ilaahay raxmadda uu ku lisay kasii faa'iidee, tallaabada hore u sii wad baan ku leeyahay oo ummadda iyona fursaddaasina dhaafin, maanta nimcad baad haysataa baan leeyahay. Ta kale waxaan ka hadlayaa waxa weeye intaas waa iga hambaliyo bogaadin weeyaan. Waxaan kaloo halkan ka hadlayaa Boorama waxaa ka dilaacay biyo aad u waxyeello ah haddii waqti la soo gaari waayo oo caafimaad darro horseedi kara. Waxaan leeyahay xukuumaddu aad ha u soo, wasaaradda caafimaadka weliba si deg dega ha u soo gaadhaan leeyahay. Anigu waxba dowlado hoose iyo cida lamama eedaynayo, taasina waa taa. Ta kale xanuunkan la sheegaye coronavirus, waxaan leeyahay xuduudaha si xada xukuumaddu xilkeega iska saarto. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.